Israa'il waxay aqoonsatay Somaliland, waxaana dhab noqday hadalhayntii baraha bulshada haystay maalmihii u dambeeyey ee ku aadanaa in Somaliland ay aqoonsi buuxda ay ka helayso qaar ka mid a waddamada caalamka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalka Netanyahu oo qadka telefoonka oo weliba live ah, foolka fool ah, kula xiriirayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la filayaa in jawaab adag ay ka bixiso tallaabada Israa'iil ay qaaday, xilli wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu fariin bartiisa ee Facebook uu kusoo qoray uu si toos ah uu markaasi u weeraray Somaliland. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Israa'iil ayaa waxay aqoonsi buuxda ay markaan siisay Somaliland. Sidoo kale aqoonsigan ayaa waxaa markaasi aad uga xumaatay dowladda federaalka Soomaaliya oo golihii wasiirada ee dowladda hadda shir degdega uu u socdo, waxaana suurtagal ah xilliga muuqaalkan uu kusoo gaarayo in shirkaasi war laga soo saaro, maadaama wasiirada haddaba ay fadhiyaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu Facebookiisa kusoo qoray kelmado kooban oo ku socdo dhinaca Somaliland oo uu leeyahay maanta ay ugu darnayd oo ciin daaqday, isagoo ula jeeda in Somaliland ay aqoonsi ka raadsatay Israa'iil. Haddaba Israa'iil oo iyaduba aan weli ahayn dowlad markaasi madax bannaan ayaa hadda waxay aqoonsatay oo si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, oo hadda kadib waxaa dhex mari doona iskaashi dhinacyo badan leh. Lama oga oo si rasmi ilaa hadda looma shaacin sababta ka dambaysa in Israa'iil ay Somaliland aqoonsato. Ma arrimo qarsoon ayaa ku duugan oo ay ka mid tahay in shacabka reer Gaza loo soo raro Somaliland, arrintaas oo xanteedaba hore ay u jirtay? Waa arrimaha suurtagalka ah. Haddaba Somaliland oo hadda heshay aqoonsi ka heshay ee Israa'iil ayaa waxaa socdo dabaaldeg ka socdo deegaanada Somaliland oo la leeyahay Israa'iil maadaama ayna aqoonsatay, kuwo kalena dhexda ayay kusoo jiraan sida Imaaraadka Carabta oo waan dabaaldegaynaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa oon idiin shidaynaa muuqaalka Netanyahu iyo Ciro oo qadka taleefanka ku wada xiriirayo, islamarkaana uu si rasmi ah ugu shaacinayo in Israa'iil ay si buuxda u aqoonsatay Somaliland in ay tahay dal madax bannaan. Waayahay, intan muuqaalkii idiin soo gudbin, aqoonsigan muxuu ka dhigan yahay dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu soo xadgudbay jamhuuriyaddeeda? Muxuu uga dhigan yahay, maadaama dowladda federaalka aysan ogolaanin islamarkaas aysan qayb ka ahayn qorshaha Somaliland ee ah in la kala go'o, kala go'ana ay ku xiran tahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay fasaxdo dhulkaasi? Arrintan ayaa waxaa dadka siyaasadda falanqeeya ay ku micneeyeen in haddii Israa'iil aqoonsigan wayba aqoonsatay Somaliland, dowladda federaalka ay ka aamusto oo sidaas uu sax ku noqdo, in dowlado kale ay kusoo dhiiran doonaan, iyaguna ay aqoonsan doonaan, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya aqoonsiga hadda ay Israa'iil siisay Somaliland. Haddaba waxaan idiin shidayaa muuqaalka Netanyahu ee kusoo dhawaada.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience, and I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day, and of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be glad to be in Jerusalem as soon as possible.
Thank you. Thank you all. Bye bye. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Waayahay, waxaa soo daawateen Netanyahu oo ka hadlaya ictiraafka Somaliland, islamarkaana si toosa qadka ay isugu jiraan isagii madaxweynaha Somaliland, uuna u hambalyeena. Waayahay, arrintan shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta degan aad iyo aad ayay uga falceliyeen, wayna ka dhiidhiyeen. Durba baraha bulshada waxaa qabsaday sida ay uga xumaadeen shacabka ee koonfurta degan in maanta Somaliland ay Israel aqoonsato, arrintaas oo ay ku micneeyeen in ay tahay xadgudub iyo in lagu soo xadgudbay qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb sida aad u aragto aqoonsiga ay Somaliland heshay iyo waxa laga filan karo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.